Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qeybaha kala duwan ee ganacsatada dalka ayaa waxay ku soo dhaweeyeen go'aankii wasaaradda ganacsigu ku kala didhay rugihii ganacsiga ee Soomaaliyeed, waxayna dalbadeen in lasoo dedejiyo doorasho xaq iyo xalaal ah. Kulanka taageerada iyo soo dhoweynta iskugu jira ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada dalka dibaddiisa u eebgeeyey alaabooyinka iyo kuwa ka keena, waxaana sidoo kale ku jira shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa ka ganacsada badeecooyinka kala duwan. Ganacsatada kulan ka hadasha ayaa dhammaan waxay si iskumida u soo wada dhoweeyeen go'aankii dowladda ku kala dartay rugtii ganacsiga Soomaaliyeed, kuwa oo dowladda ka dalbaday in ganacsatada loo qabto doorasho xaq iyo xalaal ah.
Kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo, anigoo ku hadlaya magaca airlineska, ahna guddoomiyaha ururka diyaaradaha, muhiimadda ay u leedahay ganacsatada dalka. Muhiimadda ay u leedahay waxaa la wada ogyahay, waxa keliya oo dalka u badbaaday muddada rubac qarniga ah ee lasoo maray in ahaayeen ganacsiga.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee hore u jirtay, maadaama ay gafeen jidkii oo dowladdii shalay aqoonsatayba xilkii ay kala noqotay, ayagana ha ku qancaan wasiiradda ganacsiga warkeedii oo ah, maxaan ku idhahdaa, inay maxaa kala dirtay oo mooska, cambaha, baabayga, begelka, baradhada, asalaatoniga, galeyda, sisanta, geela, hataa malaygana ku dar saalailigeeda. Marka ganacsatada ee hadda rugta ganacsiga oo la dhisi doono cadaalad ha lagu dhiso. Waana mahadsantihiin. Wasaaradda ganacsiga tallaabada ay qaadi waan taageersannahay, insha Allahu tacaala.
Wasiiradda waan taageerayaa in la dhiso guddi ganacsi oo Soomaaliya ah, ka horna la dhiso guddi ganacsi oo Banaadir, iyadoo la tixgelinayo cid kasta xushmadda iyo ganacsiga ay.
Ugu dambeyntiina waxaa warmurtiyad ay si wada jiro u soo saareen saxaafadda u akhriyey Bila Cabdi Siyaad.
Qodobada hoos ku qoran. Kow, war-saxaafadeedkan wax siyaasad ah ama lug ah kuma laha. Sidoo kale jacayl ama nin nacayb ama qof ama kooxaysi wax shaqaa kuma laha. Waxaa shaqo ah. Labo, wax shaqa ama dan ah ay ganacsatada magaaladan u hayeen nimankii ay shalay kala dirtay wasaaradda ganacsiga ma jiraan haba yaraatee. Sax ma ahayn in sheegashada ahayd in loo doortay rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in dib loo aqriyo waraaqdii uu qoray wasiirkii ganacsiga, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii saddexaad 2017. Halkaas waxaa ku cad inaysan jirin wax wakiil ah ay ka ahaayeen ganacsatada gobolka Banaadir. Ayadoo faahfaahsanna waatana. Uma laha mana jirto wax sabab ah wasaaradda maaliyadda inay siiso lacag canshuur ah koox ganacsato ah, canshuurtaas oo laga ururiyey ganacsatada masaakiinta ah, lagana yaabo in ay khasaare ka khasaareen badeecadooda si ay u bixiyaan canshuuraha dowladda. Lix, waxaan soo dhoweynaynaa doorasho xalaal ah iyadoo loo tixgelinayo qodobada soo socda. Ee aqoon, cilmi iyo waayo aragnimo ka turjumaysa duruufaha dhaqaale iyo ganacsi ee waddanka, isla markaasina haysata kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa in ganacsatada taageerto go'aankii wasaaradda ganacsiga ahaa ee 26-kii bishii sideedaad 2017, isla markaasina lagu dhisayo rug ganacsi oo loo wada dhan yahay lagana raali yahay.
Muuse Maxamuud Shiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.